Share garey, share garey, share garey, share garey. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waa war deg deg ah oo runtii aad iyo aad u farxad badan, aad iyo aad u farxad badan. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii insha Allahu tacaala. Follow, like, share. Salaamullaahi calaykum. Share garey. Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliya soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kooxdii Xaraash Qaran oo khilaaf adag soo kala dhexgalay, ayagoo qiibsamay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ay isugu xirmeen iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka digtoonaato. Waa baaq deg deg ah, waa share garey barnaamijinta onlineka ah, waa deg deg waay. Ya saad la socotaan, saad la socotaan ama saad og tihiin, nimankii Xaraashka Qaranka saaxiibadu ku ahaa ee baadilka ku heshiiyey maantayto runtii waxay iskala kulmeen isnacalidid, isnaceeb, habaar. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago, saad la socotaan, nimankii horeyna waan u sheegay, horeyna waan u sheegay, nimankii Aaranjaan ahaa waxay sameeyeen khiyaano weyn ayaa u qarsooneed. Khiyaanadaasoo ah murashax bay wateen ayagoo raba inay helaan barnaamijka share gareeya oo like saara oo follow dhaha Gurmud Qaran 2020. Dagaal adag baan ku jirnaa. Meelaha aan degannahay inaan badino go'aan baan ku gaarnay. Gurmud Qaran gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barteena YouTube Gurmud Qaran kala socdo wararkii u dambeeya insha Allahu tacaala. Live kale hadduu Ilaahay idmo mar dhow soo geli doona, asagana ku saabsan natiijada shirkii maalmahan socday oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kheer Allah siiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la mari waayey, la mari waayey. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaashaanka u daruuray isku day kasto dalka Soomaaliyeed in lagu iibsado, damac kasto cadowga Soomaaliyeed ay damacsanaayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gaashaankayuu u daruuray. Ilaahay ha xifdiyo, ha loo duceeyo. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Puntland waxaa murashax u ah Xasan Cali Khayre ayaa murashax u ah Puntland. Maamulka Puntland Xasan Cali Khayre murashax u ah. Si haddii Xasan Cali Khayre uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo oo ayagana ay u helaan ra'iisul wasaaro dhammaystiro baddii Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare dhammaystiro dhulku Soomaaliyeed in dib loo qaato, Ra'iisul wasaare dhammaystiro Soomaali, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iibgeynteedii sida jeerta ooman oo kale, jeerta ooman ama master 1000 kiilo oo ah in Cali Sharmaarke oo ku sifoobay iibgeynta ummadda Soomaaliyeed oo ah cadow Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Puntland Xasan Cali Khayre intuu ra'iisul wasaaraha ahaa lacag 7 milyan oo doolar ah ayuu ku fangareeyey si asaga Puntland ay u soo saarto oo ay garab ugu noqoto. Waxaan rabaa nimankii ragga ahaayoo madaxweynayaashii hore laf cad bay toobin ku hayeenoo arrintii hadda ay ku baraaqsatay. Anigana waxaan ka hadlay 2 sitimaan ka hor ayaa waxaan u sheegay markii Xamar qaska lagu hayay Arinjan inaysan rabin in uu madaxweyne noqdo qof ka soo jeedo walaalaha Mudulood, Mudulood oo ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaran, Mudulood oo ah qaran markii laga reebo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Jallaafa loo dhigay, waxaa layidhi nooma xisaabsana Shariifka, codna ma siinayno. Intii Daaroodo annakana maqlaysana waxaa waaye waxaan go'aan ku gaarnay bay dhaheen, dadka annaka aan wadanay dhaheen, kuwa annaka aan soo saaran doono ka Aaranjaan ahaan, dadka annaka aan milkinay bay dhaheen. Ilaahay baa ummadda Ilaahay iska leh. Ya macnaa sida macnaa waxaan ka hadlaynaa sida hadalka u dhacay. Waxaa la yidhi Xasan aanu dhiiban madaxweynaha, ra'iisul wasaarena aan meel ilaa ka qaadano. Xasan lacagtii uu qaranka ka dhacay ayaa wuxuu u hibeeyey Aaranjaan buu siiyey. Lacagtii qaranka ayaa wuxuu kula saaxiibay nimankan Aaranjaan jeerta ooman, yah, Siciid Cabdulaahi iyo rag lamida. Wuxuu kula heshiiyey Xasan jeerta ooman, wuxuu kula heshiiyey, siaad og tihiin, muxuu ahaa in uu asaga madaxweyne uu ka noqdo. 7 milyan oo dollar ee qaranka Soomaaliyeed leeyahay ayuu dhigtay oo deposit ah oo Aaranjaan loo dhiibay si ay Xasan ay u soo saarto. Ii tirsada marka xaraash qaran inta isku xiran baan rabaa galabta inaan idinla wadaago, waa xasaasiya, share garey. Kow, Xasan Cali Khayre oo raadinayo madaxweynenima ee Soomaaliyeed waa qodob, meel ku qoro. Shariif Sakiin oo raadinayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed waa qodob ee meel ku qorta. Qof kale ha weydiina, macnaha sida loo kala jabay waa. Ku soco, share garey barnaamijku. Sidoo kale waxaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la borogaraameeyey oo ra'iisul wasaarnimo rabo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeeda Puntland. Waa madaxweynihii Hawiye, ra'iisul wasaarihii beesha Daarood, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee reer Digil Mirifle. Warkan qof dambad wallaahi aad weydiinaysa inaysan jirin, laakiin aniga maalmo ka hor aan ka hadlay arrintan. Intaas waxaa ku hoos naban marka kuwo canaasiir ah oo waxba aanan goynaynin sida Xuseen Xalane iyo waxaan macno lahayn, ayagana kaabiyeel bay u yihiinoo way kabaanoo way daba taagan yihiin. Xuseen Xalane oo beesha walaalaha Ogaadeeniya u dhashay iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwo fara badan oo macno aan lahayn, dadba aanan ahayn oon tirsanayn oo dadkan ku hoos nool, hadduu Ilaahay kuu roon hoos ugu jiro, waxay rabaan qaabka wasiir, kii wasiir heli lahaa, kii wasiir ku-xigeen, kii hadduu Ilaahay qaab noocaas ah ayay u dhisan yihiin. Sidoo kale meeshaan xarash iyo madax waxaa ku dhex jiro rag fara badan oo kale sida Daahir Geela ka mid ah. Daahir Geela isaga wax weyn ma raadiyo, waxaa waa inta badan ambaashatoor iyo wasaarad iyo waxaas buu ku qancaa. Yah, Daahir Geelana way wataan, waa gruubkasay isugu xiran yihiin. Gruubkan oo dhan marka waxaa hogaamiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdiraxmaan Faroole. Kooxdan Faroole ay u xaraysan yihiin, geedka timirta lagu xukumaa kulligoodii, wixii loo yeerayay qaadanayaan, halkaas bay ku xaraysan yihiin. Waxaa waaye arrintan xasaasi Soomaalida hala gaarsiiyo. Soomaaliyey, warkaan sheegaayo qof damba ma weydiinaysaan, xaqiiq waaye, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed inay Attention buuxo ay qaato waa laga maarmaan waay. Dowladda Soomaaliya inay ku baraarugsanaato waa laga maarmaan waay, in loo diyaargaroobo meesha ayadaa khiyaanada ka socoto. Sidaad ogtihiin, Xasan Cali shalay ayuu ku soo laabtay safar uu ku aaday magaalada Nairobi. Shirkadda Dahabshiil la yidhaahdo iyo shirkadda la yidhaahdo shirkadahan Amal, dhammaantoodii Xasan maalmaha soo socdo lacag malaayiin ah ayuu ka qaadan doonaa. Oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, lacagtii Kenya taalay mar labaad baa loo celiyey, Dubai baa loo celiyey. Halkaas iyo Dubai baa lagu shubay, halkan baa la rabaa in lagu qaato. Xasan shalay maximum 11 malyan oo dollar lacag ku dhowaad ah oo Kenya iyo waddamada cadowga ah safaaradahoodii uu ka soo qaatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuu la yimid. Eelaboor laguma soo dejinin, jeeg buu wataa. Shirkad walba jeeg buu wataa, warqad jeeg ah, jeegag ah ayaa jeebkiisii ku jiro. Jeegagaas un ayaa wuxuu rabaa inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u isticmaalo lacagaas uu ku qaato, qaranka Soomaaliyeedna in lagu burburiyo. Haddaba si fiican ii dhegaysta, middaas ayada ah ma aha mid xalaal ah, Soomaalidan uguma jirto. Dalkan badbaado u baahan yahay. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta, dalkan badbaado u baahan yahay. Qof walba waan haynaayo, wuxuu yahay waan aragnay. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in la iibsado xildhibaan. Markii xilli ergo lasoo iibsaday, ergo lasoo gatay, waxay dhali doontaa xildhibaan iib bay dhali doontaa. Xildhibaan iib wuxuu dhali doonaa madaxweyne iib ah. Madaxweyne iib ah wuxuu dhali doonaa ra'iisul wasaare iib ah, guddoon baarlamaan iib ah. Soomaaliyey, haddii aan rabno inaan horumar gaarno, haddii aan rabno in dalkeennii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, quruxda badan, barwaaqa sooranka ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax lagu mithaalo adduunyada aysan jirin, hawadiisii, diamondta, natural resourceska, maanta maxaa loo laayahay? Amni baa la laayahay. Ha, amnigana waa nolosha koowaad waay. Soomaali inay ogaataa loo baahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu dejiyey carruurtiisii, markuu dejiyey xaaskiisii Hajara iyo canugii yaraayoo Nebi Ismaaciil oo yar, muxuu yidhi? Rabbi inii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cindaka beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiima asalaat, fajcal afidatan min annaasi taawii ilayh warzuqhum min athamaraat. Amni buu Ilaahay ku barya: rabbi ijcal hada baladan aaminan aaminan. Amni baa horeeyey, ka bacdina arsaaqdii ma u cuni kartid haddaysan amni jirin. Warzuqhum min athamaraat. Ya markaas kadib, markii amni la helo ayaa salaada la oogi karaa. Markii amni la helo ayaa ummaddu horumar gaari karta. Ifi, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، هل قرن؟
Ifi waa maasha Allah. Ifi, soo dhowow. Saad la socotid, Xasan shalay buu ku soo laabtay Xamar. Ilaa iyo dhowr shirkadood oo magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa 11 milyan oo dollar oo cadowga Soomaaliyeed soo dhiibay. Saan ognahay, lacagtu waa qaadasho, codkana waa nabadii nolol, waan ognahay. Hase ahaatee, ninkii odiga ahaa halkaas ayuu lacagtaas Dubai baa lacagta lagu celiyey. Ganacsato Soomaaliyeed baa xagga ka qaadatay, Muqdisho ha laga siiyaa layidhi. Lacag 11 milyan buu la soo laabtay. Arrintaas ayadaa khatarta ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn waaye. Waxaan isku xirmay Xasan Cali Khayre oo madaxweynenimada rabo kow, Shariif Sakiin oo guddoomiye baarlamaan mar kale uu quudaraynaayo labo, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo raba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saddexdaas nin oo Faroola uu ku jiro wato, Daahir Maxamuud Geelle uu la socdo, dhiib bay noqdeen. Labadii walaalaha ahaa ee madaxweynayaashii hore ayagana dee waa ayagoo noloshiina way ka dhaceen, halkaasna waa laga lugooyey. Meelay maanta aadaanna mala. Waxaa layidhi kuwan kuwii daraad waaye, waa kuwii Farmaajo hadda ka hor keenay waaya layidhi. Waxaa loo colaystay beelshi Abgaal Abgaal beeshii Mudulood waxaa la yidhi Farmaajo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan ka qarsoonaa ninkii keenay waayaa la yidhi. Sidaas daraaddeedii Abgaal dambe madaxweynenimo uma rabno. Waa warkan waa xaqiiq waaye. Xogtan waa xog xasaasi. Ifai, soo dhowow, soo dhowow.
Shariifka gadaal haddaan su-aal kuu weydiiyo, ninka rabo inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto, Shariifkee waa? Shariif Sakiin baa?
Shariif Sakiin waa. Shalay buu soo noqday, wuu yimid. Haa, wuxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, asigoon Soomaaliya tuulo ku lahayn, deegaan ku lahayn. Wuxuu go'aan ku gaaray guddoomiyaha baarlamaanka. Raaxweyn mar hore baarlamaannimaan ku maamuli jiray anigoon deegaankaas aan u dhalanin. Maanta waxaan rabaa, buu yidhi, inaan baarlamaankayga liigu celiyo. Madaxweynenimo ma rabo, baarlamaan baan rabaa, lacag wixii la rabana haliiga qaata, buu yidhi. Shariif xaaladiis meeshay maraysaa. Koonfur Galbeed oo dhan warbixinta waan siiyey, madaxweyne Cabdulla Cabdicasiis waan la wadaagay, dhammaan waan ku wargeliyey. Lacagta hataa asaga uu haysto cadadkeedii waa laysoo sheegay, 11 milyan oo dollar buu ku gorgortamayaa, ma garatay, asaga nafsidiisii.
Horta Gurmad Qaranow, waa ku salaamayaa. Reer Gurmad Qaran oo dhanna waa salaamahayaa. Waa mahadsan tahay sida aad iigu sharaxday, laakiin ninka fulayga ah adduunka amarka Ilaahay qofka uga badan ma laha, moogta ka goodaxa goodaxa badan. Hadda ka hor ayaa waxaa dagaalamay laba nin oo caddaan. Caddaankuna moogtahay, weliba anagu dadkanagaa reer North America ma jeclo maarata hand to hand in la isla gaaro oo dadka qofka waad caayi kartaa, ad halkaa taagan baad ka dharbi kartaa, laakiin lama ogola in aad maxaan ku rahdaaye aad dagaalanto. Wiilkaas wuxuu sanka ka qaadanaya balaayo kale u malaynina allergy baa jiro.
Wareedhe, war waxaan daroogo maahan kaan idinku dhacdo. Laa xawla walaa quwata. War waxaan waxaa waaye bahasha torofiinba waa goojo waaye, in yaroo allergigaan dareemayaa. Hay ku soco ayfay, waxay rabaan ha u qaataan, maxaa kaa galay?
Waayo dee dhibku waa wada qabnaa, moogta. Aniga hadda geed daaqadayda ku yaalla ayaan allergy ku ahay, guriga dhammaan baan uga guuraya, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ani naftigayga waxaan maanta ururiyey bahal barfuum ahoo aad yani allergigaan ugu noqday, ma gar sankii buu xiray.
Baraafuunada dadka xitaa la qaadaya, baraafuunada lama ogolo meelaha shaqada baraafuunada.
Waa ogay, ani maanaa shaqa ku jirnay, qarankii un baan u adeegayaa. Ku soco.
Ilaahay ha ku daayo. Marka maya, Soomaali wax walboo dhan bay iska sheegi, mogta, kaar bay qabaane, waa miidiyahay ku cusub yihiin oo wax ka afdheer ma laha oo waxa weeye hadday Soomaali hadday ilbax noqoto, mogta, hadday kow noqoto. Marka nin caddaan oo ka hadlahayana wuxuu yidhi dad baa ku waashay buu yidhi miidiya, oo wuxuu yidhi mar dhow dhakhaatiir badan oo wax daawaalida daaweynayso waa la arki doonaa, weliba Soomaalida aad ugu badan buu yidhi. Soomaalida aad saaxiib inuu ula ahaa baan u maleeyay.
Waa runtiis.
Wada arkay.
Waa runtiis.
Wada degan yihiin fanaaniin, balaayo, kuwii wax walboo dhan baa isku dhegano dagaal. Waxay moodayaan meesha inay siday u miidiya. Waxaan malaynaya mar dhow inta la dacweeyo in laga saari doono. Aad baan u jeclaan lahaa. Halkaasaa naga baxo, aad baan kuu salaamayaa. Horta hal baan kuu sheegayaa, Soomaali ani waan jeclaa, moogtaa, waxyaalaha ku maahmaahdo waa cajiib. Waxaa la dawaco meeshay macal ugu bariday ugu baratay ayay macaluul ugu baktidaa.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxaa weeye hadday mar kuu gashay inay mar walba kuu gelaysa maaha. Horta waxaan leeyahay waddan baa daleel ka heshay, Ilaahay baa kaa soo gaaray dadkan reer Koonfur Galbeed oo
Allahu akbar. Wallaahi ayfaayoy, wallaahi waxaa waaye waxay u baaba'een shuban biyood buu hadda kor ku dhacay Koonfur Galbeed. Berdhey waxaa ku dhiman jirtay 70 ruux ayaa berdhey la aasi jiray. Waxaa loo waayay hataa faleembo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cusbaa waa la waayey, afku u dhigtay, ma garad. Ku soc.
Marka haddee ninku wuxuu moodayaa meeshii hore uu kolka hore xaaraanta ku yimid oo diyaaradaha ka gatay oo bicmushtarka ka noqday oo waxaan maqli jiray Sheekh Shariif Sakiin wuxuu yidhi shahaadada duurka bannaankay taallaa. Marka maanta in dad diblooma imaadeen, dad bay maxaan ku rahdaa waxbarasho lahoo, doctooro lahoo, adduun maxaan ku rahdaa adduun iyo Dibad iyo dalba wax ku bartay maanta inay waddanka dib ugu soo noqdeen, waddanka inuusan ahayn, siyaasadda ciyaarteeda in la bedelay, Gabro inuusan joogin. Waxaa weeye, adeer, qoriga ii dhiibin weeye, ha layga gaarsiiya mucaaradka. Horta Gabro waxa la yidhaha meeshaan inaysan jirin ha loo sheego, Etoobiya Etoobiyadeeda inayna ahayn ha loo sheego, meesha la yidhaahdo ee Kenya Kenyadeeda inaysan sii ahaan doonin. Meelo badan iyo howlo badan oo adduunka maanta qoryo laguma dagaalamo, diyaaradaha laguma dagaalamay, qalin baa lagu dagaalamaa. Caalamkan waxaa weeye maxaad haysaa weeye siyaasadda iyo maaragtay iyo horumarkana, saaxiibtinimada iyo businesski baa maanta lagu dagaalamayaa. Ninkaana waa nin jaahil ah. Horta waxba culayskaasa waa in lacag kastoo lasoo siiyey. Anigu weliba aad waxaan u jeclaan lahaa xildhibaanada maamul goboleedyada, xildhibaanada maaragtay baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, federaalka. Aad baa waxaan halkaan ugaga bogaadinhayaa maaragtay hawsha culus oo qabteen. Waa idin hambalyaynaya intiina fiyow. Waxaanan kula dardaarmahayaa aniguna oo Faadma Wadani inaad lacagta qaadataan. Lacagtu waa qaadasho. Lacagta qaata, ballanta qaada, lacagtana qaata. Ballantaad qaadaysaanba waxay tahay inaad wax dooranaysaan. Ballanta iyadaa qaata, inaad lacagta qaadataana qaata. Ilaa qofaad dooran doontaa, qofaad soo saaran doontaa, waa daaranaysaa, qof baa dhaaranaya, waa ballanna inaad doorashada ka qayb galaad leedahay. Lacagtuna waa qaadasho. Inuu baa 1 milyan lagu siiyo, guryahaada lahaan jirin dhiso, layfaada lahaan jirinna maxaa ku rabaa gal, laakiin dhulkaaga ugu hiili lacagta xaaraanta oo adigu shalay lagaa sameeyey oo wiilashii dhulku badu laqday iyo wiilashii maaragtay maxay ahayd gabdhihii diyaaradaha uu Gurgurta ku guray. Ilma adeeraha, lacagta Gurgurta xaaraan maaha, wada siiyo gurta. Pastor 7 Minute ka gurta, Sheekh Shariif ka gurta, nin kasta oo mucaarada lacagtiisa waa qaadasho. Doorashadana ninkii dalkan aad leedihiin, idinkana waad ku badbaadaysaan, wadankaana waa ku badbaadaya, calanka iyo ciidanka iyo ciidda iyo caruuraha dhanna waa ku badbaadahayaanna. Adeer, waxa weeye gacantiina ay ku jirtaa saad adinku haddaba adinka 4-tii sano oo maanta waddankaas siduu u bedelmay oo New Yorkta labaad aad ka dhigteen, adeer, kusoo celiyey haddii
Ifai, ifai, adoo meesha ku hayo, waxaa rabaa inaan ku ifai, waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego beri dhaweed Xamar in la dhibaateeyaa lagu talagalay. Xamar waxay noqotay loo daranay bay noqotay, mana laga maarmo. Shariif Sakiin daraad wuxuu yidhi ha gubitaan may oo gali buu yidhi. Intuu diyaarad buu ka raacay, Turkigu ka aaday, ma garat?
Aad iyo aad.
Bal damiir xumada kuwa ka waran Shariif Sakiin oo haddana u dhashay walaalaha Hawiye, oo maanta Shariif Sakiin oo cadowtinimadaas ku jirto Muqdishadii daraad ha gubuta dhahayo, eelaboorka ugu hortaaya u sabcinaya, ka warran? Soo ayaan darre ma ahan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta Gurmad Qarano, aadna waa kuugu mahad celinaya horta, laakiin maanta waxaa fiicnaan lahay time fiican inaad ku siiso.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Ifai, ifai, ku soco, see waay.
Xildhibaankaan dooranayna waa kee? Muxuu yahay? Shuruudahee lagu xiraa? Muxuu ku imaanayaa? Maxaa u bannaan? Maxaad kula talinaysaa? Wax saasa inaad na siiso baa aad u fiican.
Ifai, ku soco, waa sax waay.
Haddaan nahay dadkanaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahayna, annagu waxa weeye maanta Ilaahay baan maxay ahayd dhankaan nu qaboojiyey oo maanta Lafta Gareen noo keenay, laakiin waxaan rabaa digniin inaan u diro halka anaa uga faa'iidaysanhayo reer Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo Carmiska, laga soo bilaabo qofkii yaqaanaa yaqaano, ama jaamacaddii Lafoole laga soo bilaabo. Anigu Xamar iyo horey usii geli maaye, ilaa Kismaayo dadka daadsan, ilaa Kismaayo, ilaa Libooyo, Kenya iyo Soomaaliya meesha iska qabato, ilaa Dolow dadka daadsan oo Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed dhammaan say u dhan yihiin, qabiil kastoo ay meeshaa ku degan yihiin, waxaan u farayaa, adeer, xildhibaan ina hadhowta afkiya gacanta ina isku qabsanay keena. Tan kale, xildhibaan kasta oo soo baxahayo halkan waxaan kaga aad baan ugu mahadcelinaya. Horta maanta fariin ma halkaan ugu faraya, way ku dhegaystaa dadka most of 95% odayaasha iyo waxgaradka raba inay xildhibaano soo xulaan. Haddaba shuruud ku xira xildhibaan shuruud la'aan. Horta gabar ma mehersantaa without maxay ahayd walaalkeed iyo aabaheed?
Laa nikaaha biwali shaahidayn ahay. Maya, maya, ma mehersamayso, may.
Ma mehersanto, waa xaaraan. Naagaha qudbasirada lagu qaboo dhan waxaa weeye
Naga daada gabdhahan. Ifai, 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 gabdhahan ugu dirin. Ifai, tartiib, ifai.
Ifi gabdhaha nagu dirin. Laa xawla walaa quwata illaa. War bal share garay, share garay. Ifi, intaan isku aragnay adi hadda kahor intaan isku aragnayna waa og tahay kus.
Adugu aniga waxay tiri gabadhii aan ku iri, maxaan ku rahdaa, alla gurmad qaran oo wiilka sagaalka xabadood ku dhici jiray, maama, ma adiga saa tiri? Hahe, waad ahayd. Alla maalinkaas wallahi gabdhihii Kanada joogo dhan baa waxaan ku iri, guess what, hee, wiilka ma garanaysaa Ismaaciil oo sagaalka xabadood ku dhici jiray baan maanta la kulmaysaa. Been baad sheegay, sawirkii baan u dira. Wiilkay la socday aabahay baa dhalay, moog tahay, oo wariyaha ahaa.
Haa, si fiican, si fiican, wallaahi billahi naftirkeygii waa ku fiiriyey, waxaan islahaa bal qoftan kala maani waxoogaa mogtahay waa ya.
Kaftamaya, iska daaya, anigu mar waan ahay wiilkaana cataati yar wato. Wallaahi bilaahi cataati yar buu wata, xabad yaroo cambe ah ayuu wata. Anigaa waan ku kashifaya, hadda inaan ku kashifa ma rabin.
Aadi may ku soco, waa caadi, waa laga war helay already, waa laga war hayaay, ku soco. Marka khudbasirida ku fogaanina, ku soco.
Marka waxaa weeye, wallahi it was good time. Marka iyada tan kale markiiba waan baxnay, moogta, annaga Xamar baan aadno, gabadha yarta jaamacad soo dhamaysay baan u waday Soomaaliya weligeed arkin baan soo tusaaye. Ballan baan ka qaaday carruurtayda one by one meeshay ka imaadeen inaan dib ugu celiyo oo soo tuso dhulkoodii hooyo. Marka gurmad qaranow haddaan horay u galo, meesha la yidhaahdo gurmad, meesha la yidhaahdo xildhibaanadan xaaraanta ah oo lasoo xulayo, gabari.
Iisu ifay aan sameeyadan kuu fure, ninbaa war iga daaya bahalkan isoo wacay, muxuu ahaa? Ifay, mi maqlaysaa? Waa gartay, adduunya horumartay, fiiri ambalaasta noocaas gudaheedu waa wax ku jira wayaab.
Waxaan rabaa xildhibaanada adiga iyo gurmad, adiga iyo difaac qaran inaad si fiican uga hadashaan, shuruud iyo sharci in lagu xiro. You guys, there's no wax la yidhaahdo, maxaan ku rahdaay, uma malaynaynin iyo nin fiican baan u malaynayay lama raba. Shaydaan lama rarto. Libaax ama alakaandho caloosheeda wixii galo ma soo noqdaan. Waxbay isku duubta, isku jiljisha, marka dambana mana ruugto, mana kala googoosato, hal mar bay dejisaa.
Si fiican.
Bahashaan dad intay xoolaha isku duubta halaqaan weyn oo alakaandhaha oo la jabisada la dhihi jiray weeye. Xildhibaanadan iyagoo baahan oo kabada casa qaba oo qaarkood soo boorow garaystay yay imaanayaan, 30 30,000, 50 50,000 bay qaadanayaan, kuma yaqaanaan berri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka waxaa la rabaa ninka halkaas soo fadhiisto, shuruucdii sharciga uu ku soo fadhiistay hadduu ka leexdo inuuna meesha sii fadhinaynin. Xasaanad buu wataa, firimbi iyo dhagta xuntaa lagu hadhuudhuubaa, majaha sagaarada aan ahayd iyo firraqda xunta ahayd in meeshaa la yidhi xasaanad buu huwan yahay iyo maxaan ku rahaa fiqi iyo Mahad Salaad iyo maxaan ku rahdaa kii xunka ahaaya madaxa eelaboorka alahaa, ii sheeg magaciisa ma garanaye, balaayo dhanba dalkaa soo fadhiistaan iyo ma 24 hours waxay u dagaalamayaan anaa 5,000 heshaa. Waxaasoo kale waxaan u qaadan karna maaha. Shuruudo waa in lagu keenaa haddii xildhibaano ay tahay. Ilaahay waxaan ka barya horta shirkan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku asturo ra-iisul wasaaraha qaranka, Ilaahay inuu, maxaan ku rahdaa, u hogaamiyo kuwaa shaydaan sharkoodana Ilaahay ka duwo. Wuu soo cimraystay, Ilaahay buu soo baryey inuu Ilaahay subxaana watacaala ku fashilin, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ceebaynin, inuu Ilaahay subxaana watacaala ballantii uu qaado oo shalayta, maxaan ku rahaa, loo dhaariyey uuna ku fashilin. Waa nin wadaad ah. Qofka siyaasadda markuu soo galo diinta wuu ka daciifaa. Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisana inuu Ilaahay quluubtiisa ugu hayo, isagana Ilaahay uuna ku ceebaynin baa Ilaahay uga baryaa ra-iisul wasaaraheena qaaliga ah. Kan kale waxaan rabaa oon rabaa inaan aan halkaan fariin ugaga farayaa gobol kasta iyo tuulo kasta ood ka imaadaanba in adeerayaalo waxaan doonayaa oon codsanhayaa oon rabaa in shuruud uu ku imaado ninka xildhibaanka oo imaanayo. Shuruudduu ku imaanayaa waxay tahay hadduu qarandumis la imaado, hadduu arko isagoo qarandumis la socdo, haddii la arko isagoo fawdo wado, maalinka iyagaa sharciga banaanka in laga dhigahayo, maxaan ku radaa, baarlamaanka oona cidna ku matalin, maalinka iyagaa barta iyada uu ku dhacahayo. Hadduuna shuruud ku imaanaynin, fiiri dadka Yurub joogo ama North America joogo, annaga hadda Canada iyo Maraykan, North Americada baa isku nahay. Waxaa weeye qofka markuu arko ballanta uu qaaday iyo wixii iyagu ay caabudsanaayeen, isweerka uu isweergareeyey, hadduuna wadi karin wuu iscasilaa, asagaa meesha ka baxa.
Ha, wallaahi billahi, aad iyo aad.
Soomaalina lacag bay kusii raadiyaano ama maxaa ku rahdaa laysii bartaa wey. Dad baa maanta qadka ka dhacay.
Dad baa maanta sharaftooda dhulka ku dhacay. Dad baa maanta madaxweynihii hore xitaa in la yidhaahdo xitaa laga xishoodaa, sharaf xumo, maxaan ku dhaha, xun sameeyey, dhalinyaradii xabad iskugu dhiibay, meel xun soo istaagay, madaxweynenimadiisi kusoo ciyaaray, sharaftii iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaagga ulahaa kusoo ciyaaray, wixii shala anagu noo sheegaya kusoo ciyaaray, taageerada shalaan taageerayna kusoo ciyaaray, ballantuu shala noo qaaday madaxweynuhu noo ahaa ku ciyaaray. Maanta laa walaa weeye. Labadii madaxweyne horey usoo marayna wuu isku ciyaareen oo meel xun bay maanta soo istaageen. Kuwii baarlamaanka soo fadhiistayna meel xun bay soo istaageen. Xildhibaanada meesha soo fadhiistayna meel xun bay soo istaageen. Ra-iisul wasaarihii halkaas ma annagu 3 sano uga soconaynayna iska daa wax dooranhaye, waxara xitaa gorofo qaba lama raacsanhayo. Ilma adeerayaalow, xildhibaan xaaraan ku yimid dooni mayno, xildhibaan lacag ku yimidna lama doonayno. Ra-iisul wasaaraha markuu doorashada iyo ra-iisul, maxaa ku rahdaa, xildhibaanada lasoo xulayo, xildhibaan aan condition ku xirnay iyuuna iska imaanin. Dadkiina soo xishoo keena oo waa xuurtaysannaho, waa daahsanna intaad tidhahdaan, balaayo wada alakaandhaha noo soo xaraynina. Nin aan shuruud iyo sharci ku imaanayna yaa naloo keenin. Ninka markuu soo galo oo uu soo galo golihii shacabka oo la wada dhaariyo oo kuraasta lagu fadhiisto, nin walba baakeejkiisa waa inuu wato, waa inuuna buuqin, waa inuuna qaylinin, waa in gobolkiisi uu tago, waa in nin walba tuuladii uu ka yimid uu shaqeeyo, waa in dhibaatada ay leedahay soo gudbiyo, waa in waxa maxaa ku u baahan tahay soo gudbiyo, baahideeda waa inuu soo gudbiyo, waa inuu wax qaban karo, waa inuu, maxaa ku raha, dibadda uusan u bixin oo 24 hours intuu magaalada ka baxo oo gobolkiisi ama, maxaa ku raha, dibadda uu ka yimid uu aado, uu sanadyo iska soo maqnaanin, halkiisana uu lacagtiisa ku qaadanin, markuu soo noqdo isagoo baahanna hadhowta uu balaayo kale lagu samaynin. Waa in ninkan asagoo meel walba ka calaamadan, qalin guduudan meel walba oo shuruud kaste sidii loo yar u doodahayo nin kiilar ah, waa in, maxaa ku raha, loogu doodo oo la yidhaahdo waa inaadan samayn, waa inaadan samayn, waa inaadan samayn. Oday saxiix hadduu sameeyo in laga tuurayo, saxiix, saxiix, saxiix. Waa in lagu keenaa ninkaas 100 shuruudood oo midba midka kale ka dhiigga saa uga da'aya. Waay maanta anigu xitaa xildhibaan noqonayo, waa in intaasoo shuruud haddaan kasoo bixi waayo aan idhaahda, "You know what, I can't afford it, ma wadi karo, ballantaan ma qaadi karayo, mana wadi karo," because hadhow inaan ceeboobo ma doonayo, because haddaanan anigu xitaa hadhow future dambe anigu aanan ka rabin siyaasadda, carruurtayda iyo sharaftooda waa inaan u naxo. Laakiin haddaan saa u quufo, de carruurtaadaa iska kaa fuuli, carruurtaadaa iska kaa hadlayn, adiga dhammaaba waxaad noqon lahaa walaa kansar baa kugu dhici, AIDS baa kugu dhici, balaaya oo dhan baa kugu dhici, xanuun xunxun baa kugu dhici, dad baahanoo gaajo ah iyo agoon xoolahoodaad cunaysaa, dhibaato iyo hoog oo dhan baa kuusoo hoyanayo. Nin aan shuruud ku imaan iyo naag aan shuruud ku imaaninna yaan meeshaan yaan la keenin. Waa codsi weeye. Waxaan ka codsanayaa wasiirada xildhibaanada ah oo haddaba sii joogi doono oo sharafta leh, ugu horreysa wasiiraddeena Wasiir Khadiijo, oo ugu horreysa wasiirkeena Mahdi, wasiirka labaad uu yahay. Waxaan ka codsanayaa, maxaa ku dhaha, wasiirka maaliyadda, wasiirre aad qaali aad dub baa ku jiro, waxaa ku jira wasiirre aad u tiro badan, magacyadoo halkaan aanan ku koobi karin oo aad u tiro badan. Adeerayaal u dhegaysta, wax shuruuc sharci iyo shuruud leh oo wax yaqaano oo, maxaa ku dhaha, waxbarasho leh oo siyaasadina ka dhisanna waa inaad keentaan. Ha nagu keenina wax jinni oo wada qaxooti ah oo wax qarna ha nagu keenina. Ha nagu keenina nin aan waxbarasho lahayn oo waxshada maxaad ka soo shaqaystay, war maxaa halkeebaad hadda adigoo kale niyo haddii lagu doorto ducihiina kusoo doortaan Gurmad Qaranow, waa logyahay waxaad soo qabatay.
Absolutely, aad iyo aad.
Weligay baan ku arkay, hal maalin baan ku arkay adduunka lifekayga, hal maalin ah baan ku arkay.
Qofka hadda kursigayga igu haysta ka waran, maxaa kaas maxaad u malaysaa oo weligiisa allihiisana aan waxna qorin waxna akhrinin oo leh kursiga Gurmud Qaran baan rabaa inaan la tartamo? Waa wax lala yaabo, waa yaabanahay. Allahu akbar.
Mididay ayagu shala biri fiiri. Waxaa weeye qofku hadduu waddo qodxa miira la raba inuu ku lugeeyo, waa inuu wakti dheer oo iftiina uu lugeeyaa si uu uga leexleexdo qodxii. Haddiina maanta waktiga hadda intuusan ku imaanin ayna iyagu ragaadkii iska leexinin, dee berri markay dhacaan iyagaa is eedi. Markaan anigu ma buuqayno, laakiin intayna wixii dhicin waa inaan anagu fariino dirsanno. Shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Haddii kale codkanaga annaga hana la siiyo, xildhibaan bayaan naga sugin. Xildhibaanka markii la keenahayo ayagu ciday rabaanba ha doorteen.
De codka haddii adiga lagu siin lahaa naba maarkino doorasho qof iyo codba waxaa loo diidan yahay in laguu keenaa la rabaa waxaanaan bini aadam ahayn, insaan aanan ahayn, weligiisii allihiisii bulshada rayidka aan waxba u qabanin oo aan naxdin lahayn oo keli noloshiisa iyo carruurtiisa keliya uu ka fakera, ma garat? Khalaas. Maalintii Maalinkii ugu horeyso, maalinka ugu horeyso codka kaa helo, ka wixii ka dambeeya teleefonkiisa waxaa waaye teleefonkaaga waa block, ma garat? Markuu jaraa.
Wayba nagu dhacday.
Ha.
Nagu dhacday, way nagu dhacday.
Horta adeerka ma aragtay oo hadlaya, adeerka, adeerka.
Waloleeyo gabdhihii boqol boqolka kun iyo bixiyo, soddon soddonka kun iyo qaar baa shan shan ku bixiyo, qaar oo masaakiin oo
War hadhe, hadda niyey walaalay macaanay.
Waxay tiri ookiyaalo waaweyn buu xirtay, ma yaqaanaba.
Adeerka oo cayilay baan arkay, wuxuu cunay ma aqaan, senatarkaaga qaaliga, adeerka oo cayilay, he cayilay mise barar waaye?
Oo waa kee, waa kee kaa?
Adeerka Fartaag.
Adiga adeer ma nihin moogtaa, ninka ilma adeero ma.
Ilma adeer, in adeerka walaalka Fartaag oo cayilay baan arkay, ma garat? I don't know, maasha Allah.
Horta gurmad qaranow, gabar baa live intay soo gasho "Asalaamu calaykum" u qoray, iyadoo caytamaysa ku maxaa caytamaysay tiri, oo ma hadlaysaa adoo Fartaaga ilma adeer tihiin?
Wallaahi billahi tallahi, meel xun bay kaa gashay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Soo maadan aamusin, waad aamustay yaadna iyo yaa.
I agree with you baan ku yidhi 100% uqsima billah, waa runta, waad iga heshaan ku yidhi, xaqiiq weyn.
Allah, ugu dambayntii soo gebagabay, ifi soo gebagabay.
War baan rabaa new inaan kuu sheego.
Kow kow, sheergaree.
Afarta chance nimanka Soomaaliyeed waxay haystaan, iska ciyaara, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan haleeya. Annaga campaign baan ku jirnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaago, dhiigga Soomaaliyeed leh. Waan isku soo ururaynaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ciidamada, adduun, wax kaste, cir iyo dhul. Intaas 4 sano baan soo baranaynaa, looyariin baan leenahay, waa isku soo alaaba duwanaynaa.
Oo idinkana madax gabdhaha Soomaaliya ma madaxweynimaad rabtaan idinkana?
Wallaahi oo bilaa oo tallaa, waa tashanaynaa, kana saar kana siib, electionka gabar Soomaaliyeed baa kusoo bixi doonta, ogaada idinka dhanna.
Ifi, horta wallaahi horta mida waan kugu raacsanaa. Ifi, coronavirus hata kama dhicin wadamada gabdhaha sanadkan. Fiiri, ii dhegeyso, waxaan la yaabanahay wadamada gabdhaha madaxda ka ah coronavirus hataa kuma dhicin, sida New Zealand corona lagama yaqaano. Kow, gabar baa madaxweyne ka ah. Sida ashla Singapore gabar baa madaxweyne ka ah, koronihii ma gaarin. Waa lala yaaban yahay gabdhaha wallaahi, waana daacadnimo inay ka tahan maleen, ma garan karo, ma garat wixii sababay yab.
Waxa weye waa kalsooni, waa masaakiin, waa fiiri, ilaa 1991, 1991 ilaa iyo hadda lacag baan un African u dirnaa ilaa iyo 90. Annaga mar annagoo Canada joogno student ah ayaa waxaan wacna waddankeena, telefoonkii waa bixi waaye, aabba telefoonkiisa bixi waaye, adeerayaasha dhanaa waca, wixii oo dhan telefoon waa go-an yahay. Waxaan wacana Itaaliya kuwa jooga oo ilmo adeeraan saana, waryaha Soomaaliya maxaa ku dhacay? Saana Soomaaliya dub iyo qabtaan isku haya, ma fahmaysaa? Ilaa hadda yaa lacag dirnaa. Soomaali waa la dhamayn waayey because waa annaga. Soomaali waa la baabi'in waayey because waa annaga. Soomaali baabaxyo eber baa laga dhigi waayey because waa annaga. Because you know what, kuwa marka dagaalkii sameeyey oo dadkii laayey oo balaayadii ka dambeeyey oo meel walba soo fadhiyo oo iyagana wada jaraynhayo oo gabdhihii laleema uga dhacaya, ilaa iyo hadda waxay u taagan yihiin 20 jir tuwanigii dhashay inuu dilo.
Allahu Waa maya.
Qaadan karaya midaan. 20 jir 1999-kii dhashay oo 20 years basa jiro ayaa wuxuu rabaa inuu gowraco oo asigu uu soo taagay hunguri calaqad u taagan yahay. Wuxuu leeyahay siyaasadda buu u tagay, wuxuu leeyahay halkaana laga maraa kaagan balaayadii buu ku afuufaya intuu bari lahaa diinta Ilaahay, intuu bari lahaa wadani jaceylkooda, intuu bari lahaa cadowga sida taagtekada la iskaga celiyo, adiga reer hebel iska celi, adiga kii kale reer hebel iska celi, kii carruurtii dhammaydba reer hebel baa ku taagan. Waxa la yidhaha naagihii reer hebel baa lagu taagay, wiilashii reer hebel baa lagu taagay, guurkoodii reer hebel baa lagu taagay, waxoodii kale reer hebel baa lagu taagay, gobolladii reer hebel baa lagu taagay. Waa wada reer hebel. Reer hebel hadday noqoto oo Soomaaliya hagaagi weydo 40-tan sano oo soo socoto, hadday hagaagi weydo, waxaan idiin sheegaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, kaanaga la dilo waa wiilkanaga ama waa ninkanagi ama waa walaalkayo ama waa aabbahayo ama waa tigayo ama waa adeerkano. Waxaa weeye annaga maanta saas kagama daba wareeganayna qabiil aanan dhalin. Haddaana gabdhaha Soomaaliyeed nama jiro. We are rich. Annaga lacag nagu dambaysaa, kursiga annaga idinku fariisino, kursiga annaga idiin gadno, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu xildhibaan yahay. Soomaaliya soo bilowgii ugu horreysay ilaa maanta meeshay maraysa gabdhaha Soomaaliyeed baa soo gaarsiiyey. Waryaa, may fahmaysaa, Ismaaciil?
Si fiican.
Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay arki waayaan 40-tan sano isbeddel xoog leh oo qurux badan oo isku wada toosan oo ishayhaysan haddaan arki weyno, inqilaab baan ku dhufanaynaa, qab waana kala wareegaynaa xilka.
Waxaana weeye taatikada iyo weyga laydin laayo eber iyo baabah laynkaga dhigana waa soo baranaynaa. Ruushkaan aadaynaa. Waxa weeye, wallahi bilah, waxaa idin wada siinaynaa saliingaa idin wada raacinaynaa. Maxaa xabadii eber ka dhigaa? Maxaa
Wallahi waa idin sahlanahay si aad noolaysaan, waad u yani waxaa waye qaab kastaad nagu leen kartaan, wallahi caadi ma tihiine.
Because waxaa waaye kingi loo geli waaye, kingi 30 wiil oo hor taagan yihiin oo loo geli waayo, 300 oo nin banaanka taagan yihiin, naag baa lugteeda ku toosisay oo tirahda, "Warka kacoriyaa banaanka lagu
Waa wiil waal, si fiican, si fiican, wiil waal, sax waay, sax sax sax.
Annaga dhiig joojina, annagaa dhalnay culummada, annagaa dhalnay madaxweynayaasha, annagaa dhalnay geesiga, annagaa dhalnay fulayga, annagaa dhalnay midka hirowga ah, annagaa dhalnay Gorgor, annagaa dhalnay maxaa Haramacad, annagaa dhalnay wiilasha maxaa duufaan, annagaa dhalnay duufaan iyo Haramacad. In la iska horkeena diyaar uma dhigin. Annagaa dhalnay Odawaa.
Ifai, ifai.
Wasiirka maxaa ku rahdaa yaa wasiirada annagaa dhalnay.
Ifai.
Annagaa dhalnay gedigood haa.
Wallahi ifai waxa waaye muxuu ahaa hadda 40-tan sano waa marka haf jaanis oo dhan waxaan haysanaa 4 sano soo socota kelimiya.
4 sano haddaad shaqaysanaysa adiga Ismaaciil, haddaba ka faa'iidayso. Weliba adigu gabdhaha saaxiib baad la tahay oo very very close baad ku tahay, best friend. Marka waa laga yaabaa adiga xili inaad meesha ka hesho, laakiin dad baan u dhaarsannaha. Gurmadkanaguna waa culus yahay, ogow. Sacuudi baa naloo joogaa, Imaaraad baa naloo joogaa, Jabuuti baa naloo joogaa, wallaahi hadda been ma sheegay, Hindiya naloo joogaa, Yurub oo dhan baa naloo daadsan yahay, China xitaa kuwaa noo jooga, Chineska baranayo. Hadda Turkiga waa naloo tuuran yahay, Maraykan iyo North.
Gabar baan arkay oo ku hadasho 11 luuqadood oo wad afka Shiineeska, afka Vietnaamka, af walbo, waana gabar waay. Wallahi waa iga yaabisay, 11 luuqadood.
Philippinaan hadda gabdho ka raadinaynaayo. Hadda Philippina weli hadda ilaa iyo hadda Philippine baa noo dhiman. Waddanka dhan, adduunka dhan, caalamka shan wadan baa noo haray, inta kale waa soo xiran. Adinka idintaana adeer enjoy gareeya 40-tan sano. Wixii ka dambeeyana wakaasaa caawa dhintada dardaarankaa qabo. Haddaan noolahayna waa soo wada joogaynaa. 40-tan sano enjoy gareeya, raggiina waxaa leen kartaan haleeya, waxaa cuni kartaan. Hal maalin unbaa dabaabuud idin qaadi, kursigana waan ku fadhiisanayna. Adinka idintaalla enjoy it, insha Allah.
Waa maasanta.
Waxaana kaa codsanayaa hal layfa inaad Gada u soo gasho oo nimanka Gada jooga aad tiraahdo isla xisaabtan adeer waa inaad keento, kursigaagana Gada ka raadi, isla xisaabtana miiska u saara. Waxaad tiraahdaa ayaxtag eelna reeb. Axmed Madoobe shala maxaa lagu eedeynay? Axmed Madoobe dhuu gurigiisa buu dhista. Axmed Madoobe Kismaayo wax ka taagta. Axmed Madoobe lacagta Gada laga qaadahayay yuu ku dhistay meesha Nairobi. Etoobiyuu guryo uga dhista. Meesha la yidhaahda Kismaayo guryo qurquruxda ka taagtay, because waa lacagtanadi. Axmed Madoobe wuu tagay, daklina inkama qaada. Maanta Gado maxaad ka dhisteen ilaa maalinkii ka soo bilow ilaa maanta inta ka dhaxayso? Wixii aad qabateen miiskaas soo saara dheh. Haddii kale adeer xildhibaanada.
Fiiri ahil ifai, laakiin hal arrin ku darso. Gedo waa la dhibaateeyey, waa lagu soo duulay, diyaaradaha lagu garaacay, cadow baa isu bahaystay, dadkeedii qax bay ku jireen. Goormaa wax la qabta, ifai? Goormaa wax la qabta? Soo in jaanis la sii maahan.
Oo jaaniska u kaadi, waxaan ku weydiiyey, canshuurtu way socotaa, businesskina wuu socdaa. Yaa kugu yiri albaabada xira? Aniga Faadimo oo kula hadlayaa dukaamo kula waana layga qaadaa canshuurta. Baabuurta imaanaysaan wax ku leenaa, canshuurtina waa la qaadaa. Diyaaradaha markay imaanayaan canshuurtoodaa la qaadaa. Xaggee la geeya lacagta iyada? Xitaa cunug iskuul yar oo pre schoola.
Laakiin magaaladaas waxaa waye xuduud bay u dhowdahay, waad la socotaa, tiriangalay ku taallaa, xuduud beenaadyadii Etoobiya iyo Kenya. Cadowgii Shabaab aha meeshii buu ku jiraa, Kenyaankii target buu ka dhigtay, ciidankii qarankii baa joogo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi dekeda Xamar ood aragteen buu yidhi oo adduunka dhan caanka ka ah, Beled Xaawaa ka lacag badan. Wallaahi bishi baa layidhi, bishi markii waxay iyagu
Hadde waagii nabadda jirtay bay ifi oo baabuurta imaan jirtay, soo ma?
Kun oo waay hadda.
Oo hadda yaa Had yaa imaada?
Maxaa imaado? 14 gaari oo midba midka kale ka dheer badan, ka xamuul badan yahay oo Kenya loo gudbiyo, saddexna Beled Xaawiya ku harta yaa imaadee wiilkii saddex jeer iyo afar jeer. Waay sabab lacagta iyadoo 700,000 ama 800,000 oo dollar oo US ah bishii kasoo xarootay, waa bishii bala calaabil, ma fahmaysaa? Lacagtayda hadday dowladda qaatana miiska waa inay soo saaraan. Haddii.
Kale cimaaraday ka dhisi lahaayeen iyo jidad lacagta iyada iyagaa
Ifi, arrintaas ayadaa dib baan insha Allah u baaraynaa, ballan baan kaa qaaday. Gedo maxaa tidhi? Gedo canshuurta adiga ma lagaa qaadaa? Ma dhiibta canshuurta bil walba? Bilaaf baad u dhiibtaa?
Why not? Of course. Waxaan qaad bil walbaa layga qaadaa. Bil kasta albaabkayga lasoo garaacaya la qaadaa. Ma been baa meeshaan? Been been ma taallo. Waa isla xisaabtan baa jirta. Hadda anigu waan shaqeeyaa. Waa laga gooyaa taxi. Kama xumi taxi ha layga gooyo, laakiin taxigayga wuxuu qabtaa la tusaa. Hadda anigu jidka hadduu sii socdo, uu meel laamiga uu ka jabo oo idhaahdo, aan raadiyaha ka hadlo Canada, aan idhaahdo, "Well, why I pay the tax?" Because maanta waxa weeye baabuurka iyo taayirkiisa dhib baa soo gaaray, it has a hole for the road. Either way, beri subaxdiiba waxaa arkayaa iyadoo la shiilahayo, la hagaajinayo. Because ani taxiga laga gooyo, $600 taxiga laga gooyo.
Wallahi ifi, runteed waa ilaah qaarkiis, wallahi waa runta. Ifi, adduunyadaas Ilaahay na gaarsiiyo.
Waxba loogu qabanin. Albaabaday ka baxay caruurihii gabra wey. Albaabkaa ka baxeen.
Waa la hadlaynaa insha Allah maamulko.
Mareexaankana u sheeg hal nin oo koodaha markii la dilo inaynan life
Ifi, hal arrin kalena waa jirtaa inaad ka hadashid oo loo baahnaa, ifi.
Dhegeyso Ismaaciil, tacsi dambe yayna tacsiyeynin halyeygooda markii la dilo, yayna tacsiyeynin. U sheeg maxay la calaacalaan, maxay la tacsiyeeyaan, maxay meydka u wadwadaan, maxaa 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 maxaa.
Ifi, arrin kale dhibaa jiro oo runtii ayada naftarkeeda insha Allah inaad ka hadashid mustaqbalka loo baahan. Weliba magaaladaadii ayaa ugu daran. Waxaa ka jiro wax la yidhaahdo maamul xumo, sida hadda waxyaabaha canshuurtaad u laadahay. Buulo meesha la yidhaahdo Baardheere waa magaalo weyn oo Soomaali fara badan degan. Marka guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba adaa isku noqday. Guddoomiyihii adiga waaye, ku-xigeenkii adiga waaye. Meesha ayada taariikh gaarna way leedahay. Soomaaliya sheergaray taariikhdaas haddaan kaaga qisiyay odihu.
Fiiri, fiiri.
Ha.
Anigu maanta markaan intaan live-ka soo galay aa iri, fiiri, cadaaladda, cadaaladdaa la rabaa ama Axmed Madoobe ma rabno, cadaaladdaa loo baahanyaa gada cadaalad bere oo gada iyadii aanba cadaalad haynin. Beled Xaawa Mareexaan, ku-xigeenkiisa Mareexaan, kii kale Mareexaan, Doolow reer Axmed, ku-xigeenkiisa reer Axmed, Luuq Mareexaan, ku-xigeenkiisa Mareexaan, b b b b b b Beled Garbaharey reer Diini, ku-xigeenka reer Diini, Baardheere reer Diini, ku-xigeenkiisa reer Diini, Buurdhuubo reer Diini, kii kale reer Gara. Waa inta degto waa aniga ii
Maya ifi, buulaha horta, Buulahaawe cidda iyada unbaa degane. Buulahaawe dood, Buulahaawe had yaa hanoo dambayso iyo Garbahaarey iska daaye. Meesha la yidhaahdo Baardheere, ifi, hadda ka hor nin hubeer ah ayaa waxaa laga soo dhacay neef geela waagii dowladdii kacaankii barakaysanaa. Neef geel ayaa laga soo xaday. Waxaa soo xaday nin Talxa ah oo reer Baardheere ayaa soo xaday hashi. Suuqu Baardheere uu keenay. Markii uu suuqu keenay hashi, ninkii lahaabaa ka soo dabagalay, wuu ku dhegey. Wuxuu yidhi, "Halaalay ma dhunto, halitiiday waato, halitiiday waato." Ninkii hashi buu ku dhegey. Markaasaa la yidhi, "Waa beentiisa wey, anaa iskale hashi." Waa lasdacweeyey. Hashi dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, meelaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Hashan cidda iskale berri maxkamad ha loo soo diyaargaroobaa," la yidhi. Ma garat? Markhaatigaaga la imaam inaa adiga leedahay, adna markhaatigaaga la imaam baa la yidhi. Kii hubeer ugaaskiisii oo hashana yaqaanay buu u yeertay, ilbeeta laga soo kaxeeyey. Sheergaree barnaamijka waa xasaasi, waa Baardheere, waa 1981-dii bay ahayd. Ifi, waxaa dhacday markii maxkamadda ugaaska hubeer soo istaagay iyo ninkii hasha lahaa, midigu fiiriyey, waxaa fadhiyo garsoorihii Mareexaan, taliyihii saldhiggii Mareexaan, heer ilaaliyihii Mareexaan, koruu fiiri Mareexaan, ninkii booliiska haystay, taliyihii saldhigga Mareexaan, qaadigii Mareexaan. Ninkii ugaaska intuu soo istaagay buu ninkii hashi lahaa buu dharbaaxsho ku dhuftay oo ugaaska hubeer ahaa. "Wari inta kabaab, inta kabaab," buu yidhi. "Hoy, meel oo taliyaasha Mareexaan ee qaalisha Mareexaan ee garsoorisha Mareexaan, heer ilaalinta Mareexaan ee hal intay ka lahaati," buu yidhi. "Ay halka sii," buu yidhi. Ma garat? Hallung maykinka jar waryaa, inta kabaab buu yidhi. Mogtahay? Siga siga buu yidhi. Ninkii qaadiga, nin gobba, wuxuu yidhi, "Waryaa, sii," buu yidhi, "odayga hasha isagaa leh, sii ninka hashiisa la siiyo oo lacagna ha loogu daraa," la yidhi. Isla markii warkii oo la soo qaaday asagoo fresh ah ayaa Villa Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo keenay.
Waa markii marka guddoomiyaashii iyo qaadayaashii, kii Ceerigaabo ku dhasho Diinsoor la keeni jiray, kii Diinsoor ku dhasho la geen jiray meesha la yidhaahdo Boorama, kii Boorama Baardheere la keeni jiray baa laga dhigay. Qaadayaashii, guddoomiyaashii degmooyinkii, wixii oo dhan baa la kala bedelay. Odayga markuu Markaasay bilaabatay manaa.
Sharafta oo dhanba markaasaa loogu
Marka hadda Baardheeradii sidii bay noqotay. Siyaad Barrena ma noolo, ifay dad yar baa nool. Maalin iyo habeen wallaahi cabashada iga soo gaarto uma malaysan karta. Guddoomiye waxaa la yidhi waa Mariixaan, ku-xigeen waa Mariixaan. Waa wax lala yaabay waay, waa ceeb. Ku soco.
Weliba Mareexaan keliya ma aha, war Mareexaan keliya ma aha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Horta adinka magaca Mareexaan la yidhaahdo inkaga dhegantaa ma aha. Aniga lafta aan ka dhashay Baardheere, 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 Buruba, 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 Baardheere, la Garbahaarey, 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 Koose kuwa xitaa ciidda xaaqa waxaas Beled Xaawo waa Caldheere, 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 baar beshaliya Dolow, Ree Axmed, Ree Axmed, Ree Axmed, Janan, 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 besha Luuq, Ree Xasan, Ree Xasan, Ree Xasan, Ree Macalimow, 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 Macalimow. Yaa beenta loo sheegaya? Waxaan ku yidhi kadaabiin beenan baad sheegaysaan. Ninka Afgooye ka imaaday ha loo dhiibo gobolka Gedo. Wax alla waxa joogoo dhanna ha la xaaqo, dibi habeyn ha lagu sameeyo, ha lasoo falaash gareeyo sida musqusha loo falaash gareeyo, ruduus ha lagu soo sameeyo, exercise badan ha lagu soo sameeyo, sokor badan ha laga soo daadiyo, balaayadaa jaadko habeenkiina la ruugayo maalinkiina la daadsan yahay dhan lees ha laga soo sameeyo, ha lasoo falaash gareeyo, waxa lasoo baro calanka Soomaaliya. Waaga dhag markuu dhaho iyo heesta waa in loo daaro lagu markay Soomaaliya gabrii baa ku jiro, gabrii, gabrii, waxa gada joogoo dhan waa ilmihii Gabro. Ama ku farax ama ka nax, qofka igu nacaya isaga u taallaa, qofka igu farxaya iyaga u taallaa.
Allahu akbar.
Wax alla waxa gada jooga iyo waxa Koonfur Galbeed jooga geediisay u dhan yihiin waa carruurta Gabre.
Absolutely, wallaahi run baad sheegtay. Allahu akbar.
Laakiin sida aayadda Qur'aanka ah, habeen gabalka markuu dhacay laas gab waaga ka baryahaya baqara gurigaaga oga shidan tahay. Dadkan waa in heesta calanka loo shido. Soomaali waxay ahayd waa in laga dabageeyo. Heesaha kale oo xukunka oo qurunka hadda soo baxay waa in la joojiyo, la baangareeyo. Gabdhaha neeqaabka waa in laga baangareeyo. Nimankan guruubaysiga u socda waa in laga baangareeyo. NSta waa in la badiyo, sirdoonka waa in la badiyo, miidiyaha waa in la badiyo.
Dadku way yaaban yihiinoo inaad yani askari, war qoftan askari miya? Kumaba ogina waa tahay. War waa askariid waaye.
Shaqaysanayo dhanna vacuum hala geli.
Allahu akbar.
Marxaanka ahna ilaa iyo Puntland iyo Garoowe iyo halkaa ha laga dejiyo iyo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo madaxa looga dhigo, halkaa lagu daadiyo. Haddii la garaacayo, haddii la xirayo, iyagay u taallaa. Aad baan kuu salaamaya.
Jazaaka Allah, ifay ifay.
Vacuum la geliyana Soomaaliya nabad noqon mayse. Adeer oo gobolka Gedo gudoomiyaha.
War dalka wareedhe, war taliyaha guud ee ciidamada xoog dalka Soomaaliya waxaa waaye Odawaa baa ku xigeen lagaaga dhigaya nabaday. Mar hore shaqadaada waa naqaanaay.
Waaba taliyahayga guude, maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ifai way mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan insha Allahu tacaala aan badbaadino. Dalkan badbaado u baahan yahay. Annaka waxaan u baahannahay haddaanahay nabadii nolol xildhibaano tayo le baan rabnaa, xildhibaano tayo le baan rabnaa, xildhibaano wax goyn karaan rabnaa. Xildhibaan yaa qoomi ma raadinayn insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa mar dhow insha Allah doorasho ayuu aadi rabaa dalka Soomaaliyeed. Doorashaa la aadi doonaa, doorasho ayaa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Mar dhow waxaad nala wadaagi doontaan xogtii u dambaysay shirkii ka socday magaalada Muqdisho insha Allah. Meel fiican baa wax marayo. Waxaa la mari waayey, cadowga jiiri waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaad moodaa booskii abtigiisa ayuu galay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirka Cabdicasiis baa u fadhiyo. Cabdicasiis ogow una aqoonso inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha xilgaarsiinta maamulka wakhtigiisii dhammaaday ee Jubbaland State of Somalia. Cabdicasiis baa kusima, Cabdicasiis baa u ah. Waa mahadsantihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Mar dhow u diyaar garoow Gurmad Qaran 2020. Xasaasi shirkii maanta oo soo gebagaboobay, wararkii u dambeeyey ayaad la wadaagi doontaa. Sababta Gurmud Qaran daal bay kaga caddahay. Raggii aan u dirnay shirku way daaleen, Maanta qodob xasaasi ah, xaaladdu caadi ma ahan. U diyaar garooba Gurmud Qaran 2020 gaarsii insha Allahu tacaalaa. Hal saac ka bacdi waa live-kii shirka. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.